Baa wuxuu igu yidhi, wixii kuugu xumaa ee qaad kula kaa soo maray ii sheeg baan ku idhi. Wuxuu yidhi, reerkii baanu rarnayoo baadiyaan ahaynoo waan guurnayoo gurigii baan ka baxnayoo habeenkii baanu meel degnayoo tu balaayo ahoo qaad igu lahayd baa suuqa igu aragtay oo kuleetiga iska kay laalaadisay oo way i ceebayso, dhulka igu jiiddo oo sharaftii ba iga xayuubisay. Markaasaa waxaan is idhi, walle iyo bile berri ridii heblaayahayd intaad soo qaadda, waa xilli abaara, ridii heblaaye intaad soo qaadda suuqa intaad ugu soo xidha islaantada in lacagteeda iska siiso. Wuxuu idhi, ridii baan islaantii kala hadle, waxay tidhi, ma rida keliyahoo adhiga ka riman abaartaa lagu jiroon carruurta aad ugu caddaysid leeyahay hadday dhasho waad rabtaa inaad gaddo? Walle inaadan gadin bay tidhi. Taa walaalay, rida aan gado oo bal waxna aan idinka soo miiso, daynna aan iskaga bixiyo, warqadaydaa kaa xigta bay tihi ridaasood gaddo. Waa qoys iska cayrahoo magaalada ag degan oo adhi maaha, geel iyo lo iyo waxa aan lahayn. Wuxuu idhi, habeen barhkii markay ahayd baa intaan toosay baa waxaan damcay buu idhi, ridii sida libaaxa intoon la dhaco inaan sii qaadoon magaaladii caawanimo ku dhoobaba oon gurigii hebel ku hor xidhoon subaxdii idhaahda, waryaa iga iibinaya? Islaantaasi hadday soo toostaanoo lacagtii qaatay ha timaadee. Ridii baan qaaday, si aanay u ciin baan afka iyo sanka isku qabtay buu idhi xog, ilaan hadday qaaq tidhaa islaantu way soo kacay, waa iga ridii. Adhigii intaan u tallaabsaday baan ridii la soo boodo, afka iyo sankaan ku dhegay buu idhi. Dagaalkii igu jiray iyo xarbihii ma xusuusan buu idhi, warridu yayna kaa dhiman saan afka iyo sanka u hayey baan idhi buu idhi, war balaaya ku dhacdaydu culusa mise dhig baan maagay oo socodsiiya, wallaahi waaba bakti. Ridii carruurta loo lisi lahaa enqaadka aad ku bixisid anna u soo qaaday waaba bakti buuhi. Xeeladaha qaadka unbaa keeni kara. Waan celiyey buuhi oo ridii intaan adhigii dhex dhigay oon halkii ay joogtay dhigay oon wax seexda iska dhigaan subaxii idhi buuhi, bal adhiga dareeriyo. Markii la alla ridii waa bakti. Markaasaan imisaan wardiyey oo wadaad mu'minaan ahay, waxoogaaga aan wardiga ku akhriyahayo rida aan iskaga bixiyo idaasow kaama waayin wataahad aniga markii ya nin baa laga sheegay reer koonfura, weli ma ihi ilowsa walxaa lay tusaaye ya sow ma aragtid buuhi ina hebelkaa hebelay annaga nolomaba soo daahay, waad og tahay reerow hebel baan nahay, waad aragtaa buu ridaadii waxa ku dhacay. Walle iyo bile habeen dambe haddaad muranto carruurtaa mid mid loo waayi doonaa. Ya rida yaa dilay? Dee isagaa dilay. Muxuu haddana ku sheeganayaa? Inuu welinimo qaatuu rabaa haddana, ya inuu ridiisii welinimo ku qaatuu rabaa haddana. Qaadkaa keena xaaladahaas oo dhan. Qaadku wax badan buu keenaa. Qaadku wuxuu keenaa baa la yidhi cid adan baahidaada waxba u weydiisateen oo dhan inaad qaad wax u weydiisato dartii. Seediga intaad wacda inaad tidhaahdo qadaan laahay haaf beriisa waxaan ku gata ii soo dir lagama yaabo. Laakiin inaad tidhaahdo, war seediyow maanta qayilkii baa naga xuna noo qaade aanu qayilne, waa wax fudud weeye, wax aad u fudud weeye. Ninkii tuwaakada cuni jiray oo guriga sodohdii baa lagu iibiyaa la yidhi oo lacagna waayo isagoo xaraaro xumi hayso islaantii u soo diray inay sodohdii ka soo amaahato, oo sodohdii markay islaantii ka soo amaahanaysay, islaantii ileen way maqnaydoo dibadday ku maqnayde, gabadhii oo gurigii gashay islaantiina ay albaabkii ay ka sii jeedo oy foorarsatay, islaantii oo dibadda ka timid oo ay sii jeedda bay leedahay tuwaakadii miis. Isagiyo tuwaakadii waa isku nooc wey, waa isku qabiil wey. Ay tuwaakadii miis leedahay oo inay ka amaahato ka daynsato ay rabto, intuu aamini waaye is yidhi, islaantaadii waa tan sii jeedee la hadalo, ii kordhi ku dhe, jaqafo keliya ha igu dayna, buuriga kordhi ku dhe, tuwaakada ii kordhi. Saasodohdii oo sii jeedda ayuu dabada ka qudinayaa o leeyahay, naa kordhi dheh, naa kordhi dheh, naa kordhi dheh buuri, naa xogaa noo biiri dhe, bahashu naguma filnee buu leeyahay. Waxaasi anshaxumadaasay leeyihiin. Waxaynu nidhi shanta islaamku ilaaliyey shantaba qaadku waa ku xadgudbaa. Maalkii wuu ku xadgudbay, naftii waxaan nidhi diintii waa ku xadgudbay, naftiina wuu ku xadgudbay oo caafimaad darruu keenay, xataa bulshadii buu burburinayaayoo jaraa'imta dhacduu qayb badan ka yahay. Dadka islaynayaay in badan qaad bay isku dileen. Inta islaynaysaay in badanoo ka midii maxay isku dileen? Dee qaad bay isku dileen. Taa aduguna waad og tahay, aniguna waan ogahay. Waxa weeye marka carruurtaadii oo gaajaysan baad ula dhaqaaqi xogaagaad soo hesha inaad ku qayisho, qaad baa keenaya. Waxaan marka leenahay caqligaaga marna waa tanaad mirqaansan tahay markaad waxoogaa qaadato, marka aad waxoogaagaa weydana Murugaad u dhimanaysaa. Waa qosol iyo qamuumyo isku xiguu keenayaayo, caqligaagi wax badan buu ka bedelaya. Maanta markaad faraxsan tahay, kuu baraxan tahay, ninka balwadale baa yaqaanee, markay kuu baraxan tahay ad faraxsan tahay, haddii awrka geelaaga u weyn keen lagu yidhaa, waa iga fii sabiilillaahi baad leedahay. Laakiin hadhow markaad meesha ka kacdo, horiyo awrkaygi tolo maxaan ku bixiyey, adaa dib u murugoonaya. Waxaa laga sheekeeyaa inuu nini Talyaanigii iyo Ingiriiska xilligoodii ka ganacsan jiray, dhalooyin dahabahoo yaryar intuu sii qaaduu galbeedkaa geyn jiray. Isagoo laba dhalo oo dahaba wata ayuu qaad cunay intuu galbeed galay. Markuu bahalkii hareerigaha ka dhargay yuu mirqaamay. Labadii dhalo oo dahabka ahaydna halkanay u yaallaan. Wuxuu yidhi dhaladaasaan iibiyey, waxa weeye cokadii iyo saan baan ku iibiyey, harkaan ku iibiyey, harkii sonkor baan siiyey, sonkortii milix baan siiyey, milixdii dhar baan siiyey, dharkii adhi baan siiyey, adhigii geel baan siiyey, geelii 100 buu noqday, halkaasu doolluu daaqayoo 200oo halaad buu isu bedelay, tii kalena 200oo halaad buu ka sameeyey. Dhaladii way tallaaya, geela uu dhaqayo oo dhani dhaladaasu ka iman doonaa, dhaladiina way hor taallaa weli. Saan baan siiyey, milix baan ku celiyey, Hargeysaan geeyey, Berberaan ka soo gaday, waan soo laabtay, xaggan Laascaanaan u bedelay, xagganaan ka soo geliyey, geel baan Buhoodle kaga gaday, adhi baan Balad Xaawo ka soo siiyey. Saasuu isugu celceliyey. Wuxuu wadiyo wuxuu wadaba afar geel oo dayr jooga oo Doollo jooga oo awrtii qooqan tahay buu ka samaystay. Labadiina wuu hayaaya. Labadii awr baa isku soo boodayoo labadiisi awroo isku soo booday buu tasawurtayoo dudududududii u yidhi buu labadii hal isku dhuftay. Deedna wuu ka kacay meeshiiba. Labadii geelee la dhaqay away, labadaa dhal uu ka samaynayey. Waxaasi waa khayaaliga, waa khayaaliga maskaxdiisii baan joogina uu qaadku abuuro wey. Maxamed Xareed waa nin odaya, wuxuu iiga sheekeeyey inuu carraabay isagoo dadkaa tuulooyinka joogi jiray ahaa oo weligii qaad cunin buu intuu tuulo yimid baa qaad loo qaaday. Wuxuu yidhi xogaa baan ka cunay oo waan carraabay oo galabtii markaan maqaaxi sii marnaba laba kooboo shaahaan ku dhuftaa. Show tan iyo badh baan tegay oo cirkaaban maraya. Gurigii markaan habeenkii u hoyday, yaa islaantii iyo carruurtii reerkii waa hurdaan. Go' weyn oo shaalana waan wataa buuhi dhaxanta ka huwaday. Islaantii iyo carruurtii markaan arkay, dameer xaabo halkan lagu rogayna wuu yaallaa buuhi, miici midhan oo galool iyo qansaxa. Wuxuu yidhi markaan eegay baa dhaxan baa i qabatay. Dabkii baan saluugayoo intaan dameerkii xaabadahaa soo qaaday baan hal mara dabkii duldhigay buuri. Dabkii baa hawada galay. Ma joogo dee, ma joogo, caqligiisi ma joogo. Dabkii markuu hawada galay baa waxaan ku fikiray go'aygan shaalkaa intaan dhakada dabka ka saaray inaan hoos ugu soo xajiyo. Kuwii shaalka ahaa markaan dul saaray uu jagagagagac yidhi uu dhexda ka booday dabkii. Yaani buu niyow maad xajisidoo gacmahaan la galay buuri. Halkaa markay maraysayba islaantii kacday oo islaantii baa biyo meel yilay ku sii daysay oo sagaalkii carruurta ahayd islaantii baa ii badbaadisay buuri. Waxaan weligay dhaqan jirayna oo aan dadkii ahayn oo duunyo ahaa, wixii xaraysnaa ee noolaa maahe, wixii mood iyo aan dhaqaale haystay iyo alaabna halkaasaan ku burburiyey buuri. Caqaar qaadaa burburisay buuri oo casar la ii qaadeenoo tuulo ka carraabayo. Miyirqab miyaad u taqaanaa taa adigu? Marka ninka aqalkiisii gubahaya oo sagaal carruur iyo hooyadood jiifaan oo dabka albaabka kaga ololinaya oo intuu weligii soo dhaqanayay 30 sannadood halkaa ku waaya hal habeen. Ninkaasi hadda wuu dhintay, Allah u naxariistee. Markaad tidhaahda Maxamedow qaad, wax alla wuxuu hayuu kugu dhufanaya. Wuu ka xanaaqi jiray, markii dambe wuu ku khafiifay odaygii. Qaadku marka wax wanaagsan maaha. Diintuu u daran yahay oo caqligu u daran yahay oo wadajirku u daran yahay oo nabadgelyadu u daran yahayoo war waxaynu inagu leenahay maaha. Waxani inagu ma lihin, ma beeranno, ma naqaano, alla kacabsina maaha. Ninkii kugu yidhi waa alla kacabsi qaad, been buu kuu sheegay.